Waxaa aad iyo aad maanta aad noo farxad gelinaya, sharaf iyo karaamo noo ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka iyo marwooyinkan sharafta badan iyo madax maanta nagu soo booqdaan, nagala qayb galaan xafladda furitaanka. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal marwooyin, Isbitaal Madiina waxaa jira laba caqabadood 2 sano ka hor. Caqabadda koowaad waxay ahayd emergency oo aada u yar oo ay taalay saddex sariir ilaa shan sariir. Taasoo kalifi jirtay in dhaawacyada isbitaalka soo gaaro shaqaalaha ay garbahooda ku qaadaan. Alxamdulilah, caqabad waa xalinay, xal waa u helnay oo ah laamiga in la suubiyo. Maantana waxaan goobjoog u nahay in caqabadii labaad oo emergencygii la ballaariyo, maantana ay emergencygii iyo saalada qalliinka isku dhex yaallaan. Emergencygaas oo ah emergency ka kooban ICU oo 10 sariir ah, afar saalo qalliin iyo emergency u diyaarsan keliya maahan dhaawacyada, laakiin waa emergency u diyaarsan waxaa loo yaqaano emergency oo medical emergency, sida dadka wadnaha xanuunka qabo, dadka sokorta qabo, dadka koomada gala, intaba maaragta emergency awood u leh ayay tahay emergencygan. Maanta oo la daafura emergencygan Isbitaal Madiina waxaa ka shaqa bilaabi doono oo shalay aanan ka shaqayn jirin dhaqaatiirta neurosurgery la yidhaahdo oo qalliinka maskaxda. Owal bukaamada ka dhaawacan madax waa refer gareyn jirnay. Xaruntan awgeed waxaa ka shaqa bilaabi doona isbitaalka dhakhtarkii wadnaha iyo dhakhtarkii loo yaqaano ICU doctor anesthesiada, saddexda waa ka shaqa bilaabi doonaa. Fursaddaas marka waxaan aada uga mahadcelinayaa kow ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo yabooha soo bilaabay oo ku bilaabay lacag. Waxaan aaminsanahay, waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo intaan iloobin bulshadii, ganacsatadii iyo culimmadii kulli soo yabooha, ayagana lacagtaas soo aruuriyey. Waxaan aaminsanahay guddiga gurmadka qaranka. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan codsanayaa meeshaas xoogaa inaan ku dheeraado. Guddi gurmad qaran xaqiiqatan waxay ahaayeen dad maaragtay muddo 2 sano ah aad maaragtay u shaqeeyey, arrintan hirgelinteeda waqti badan ku qaatay. Madaxda aad u jeedid maanta guddigaas habeen iyo maalin galab walbo waxay imaanayaan isbitaalka ay shirku galayeen, ayagoo shirkii kasoo tegay qaranka intiisa kale. Marka waxaan aaminsanahay sanad walbo haddii dowladda ay ku bixiso lacag intaas la eg qoondada guddigan, waxaan aaminsanahay intaan in ka badan baahi bulshadu ay qabto in lagu waxeenayo. Waana ogahay sanadkan in lacag 500 loogu soo yaboohay. Marka taas waxay kutusaysaa baahida siday muhiimka u tahay. Waxaan kaloon rabaa in aan xoojino oon aan Isbitaal Madiina ay sharaf iyo sumcad u tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ahaa qofkii dhagax dhigay 21-kii Juun 2023, sanad ka hor qofkii dhagax dhigay uu ahaa, maantana uu asaga noo daafuraayo. Taas waxay kutusaysaa shaqadii la qabtay inay tahay shaqo committed ahaa, baahina loo qabay. Haddaa baahi loo qabin waa iska jiitami lahayd shaqada. Marka aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda ICRC oo muddo badan isbitaalkan soo garab taagneyd. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof walbo oo ma aragta isbitaalkan soo garab istaagay, sida hay'adda SODMA oo mar kasta garab taagan isbitaalka iyo waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha isbitaalka. Mudane ra-iisul wasaare, shaqaalaha resource kasta ay haystaan waxa waaye ma fiiriyaan, waa dad oo technical ah, waa dad askaraan dhihi karaa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.